Salaam koobidda filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe tiraahdo channelka, muuqaalkana aad like saarto. Mahadsanid. Sanadkii 1985-tii, koox askar ah ayaa u tagay beeraley lagu magacaabo Patrick si ay ugu sheegaan musiibo ku habsatay qoyskiisa. Patrick, walaalkiis, dumaashidiis iyo gabadh yar oo adeer u ahaa ayaa dhammaantood dhintay. Qofka keliya ee ka badbaaday waa gabadhan oo lagu magacaabo Jane, taas oo laga helay geeska guriga iyadoo dhaawac uu madaxa kaga yaalo, gacantana ku haysato mashiinka timaha lagu xiiro. 25 sano kadib, Jane waa sawirqaade ku takhasustay sawirista guryaha laga guuray. Musiibadaas kadib waxaa lagu soo koriyey xarun agoonta lagu xanaaneeyo, balse ma lahan wax xasuus ah oo ku saabsan carruurnimadeedii, qoyskeedii ama wixii dhacay maalintaas naxdinta lahayd. Hadda waxay u dhaxdaa Alan. Waxay leeyihiin gabadhooda oo la dhaho Alice. Inkastoo xiriirka Jane ee qoyskeeda uu yaro daciif yahay sababtoo ah xasuusta oo marar qaarkood ka lunta, taas oo ka dhigtay inay ilowdo waxyaabaha qaar sida balamaha ama soo qaadista Alice ee dugsiga. Galab un iyadoo raadinaysa guryo cusub oo ay sawirto iyadoo Alice la socoto, Jane waxay aad ugu heshay gurigii ay ku dhalatay, balse ma aqoonsana guriga, laakiin aad ayuu u soo jiitay, waxayna ka qaaday sawiro badan. Alice intay hooyada shaqaynaysay waxay dhulka ka heshay qalab ciyaar, waxayna la sheekaystay qofkii lahaa oo aan markaas la arki karin. Iyadoo guriga joogto, Jane waxay wacday xafiiska diiwaanka degmada, waxayna weydiistay dukumentiyada gurigaas beerta ah. Fiidkii dambe qof ayaa soo garaacay albaabka. Jane waxay albaabka ka heshay sanduuq loogu tagay. Waxaa ku jira qalabkii ciyaarta ee Alice heshay iyo cayayaan Jane ka naxiyey. Maalmo kadib, Jane waxay sii wadaa mashquulka ay ku qabto gurigii beerta ahaa, mana joojin karto inay fiiriso sawirkii ay ka qaaday. Middaa waxay keentay inay ilowdo inay Alice ka soo qaado dugsiga ilaa Alan uu ka soo waco si uu u xasuusiyo, taas oo ku khasabtay Jane inay baabuurka si degdeg ah u wado. Intay waddada ku jirtay waxaa soo wacday cod gabar yar oo ay u malaysay Alice, taas oo ku leh waxay rabtaa inaad soo laabato. Daqiiqadaas gabartii macad leh ayaa kasoo muuqata bartamaha jidka. Jenna markay gashay xaalad xasuus ah, waxay si lama filaan ah u gashay shil baabuur. Waxa ugu dambeeyey ee ay maqasho intayna miri beelin waa waxay ahayd "Waxay rabtaa inaad soo laabato mar kale." Muddo kadib Jane waxay kasoo toostay isbitaalka, laakiin ma xasuusan karto cidda ay yihiin Alan iyo Alice. Dhakhtarka ayaa Alan geeyay xafiiskiisa si uu ugu sharxo dhibaatada. Shilka wuxuu kasii daray dhaawac hore oo halis ah, kaas oo keenay in xasuusbeelkeedu uu sii kordho. Dhan kale, Jane waxaa u yimid Liam oo ah dhakhtar cilmi nafsiga kana caawin doona arrimaha xasuusta. Waxay dib u heli kartaa xasuusteeda, laakiin waxay qaadan doontaa waqti. Saacado kadib Jane waxay maqashay sawaxan ka baxsan qolkeeda, waxayna raacday si ay u hesho Suusiye, gabadhii timaha caddayd ee ay ku aragtay waddada. Waxay isku dayday inay la hadashay gabadha, laakiin Suusiya way carartay oo way dhuumatay. Intayna Jane waxba samayn, waxaa ka dhex galay Alan iyo Alice oo baxayay fiidkii. Ugu yaraan markaan Jane waxay bilaabaysaa inay garato wejiyadooda. Imtixaano qaar oo ay la gashay Liam kadib, Jane waxay tagtay sariirta, waxayna fiirisay sawiro qoyska ah si ay xasuusteeda u caawiso. Garaacid albaabka ah ayaa ka kicinaysa, waxayna heshay sanduuq la mid ah kii ay guriga ka heshay. Markaan waxay gudaha ka heshay aroosad yar oo qoobka ciyaarka ah iyo sawirka guriga beerta. Dhinaca kale ee sawirka qof ayaa qoray taariikhda musiibadii dhacday, taasoo Jane gelisay xaalad naxdin iyo oohin ah. Dhan kale guriga, Alan isna wuxuu maqlay gambaleelka oo dhacayo, wuxuuna albaabka ka helay baqshad ay ku jiraan warqado muhiim ah. Maalintii xigtay Alan ayaa warqadahaas u keenay Jane isagoo wada war weyn. Gurigii beerta iyada ayaa iska leh, adeerkeed Patrick ayaana ilaalinayay muddadaas oo dhan. Jane xitaa ma xasuusto inay codsata warqadahan ama inay adeer leedahay, laakiin waxay u aragtaa in tani ay tahay fursad. Liamna wuxuu ku raacay inay booqashadu ka caawin karto soo saarista xasuusahaas hore, iyadoo go'aansatay inay wax badan ka ogaato waayaheedii hore. Jane waxay wacday Patrick, kaas oo aad ula yaabay inuu maqlo Jane, laakiin wuxuu u ballan qaaday inuu soo dhaweynayo wakhti kasta oo ay rabto inay timaado. Maalmo kadib qoyska oo dhan waxay aadeen inay booqdaan Patrick. Jenna waxay isku dayday inay iska indhatirto muuqaalada Suusiya ee kaga soo muuqanayo waddada. Patrick ayaa ka raaligeliyey Jane inuu u diray xarunta agoonta, laakiin wuxuu u sheegay inuusan noqdeen aabbo wanaagsan oo uu rabay inay nolol fiican hesho. Kadib markii uu siiyey furaha gurigii beerta, Jane waxay weydiisay waxaa ku dhacay qoyskeeda. Patrickna wuxuu u sheegay inay guriga dhexdiisa ku dhinteen, isagoo aan faahfaahin kale ku darin. Inkasta oo Jane ay ugu mahad celisay caawinaadiisa, haddana ma xasuusan karta isaga. Intaas kadib qoysku waxay aadeen guriga beerta, taas oo Jane ka dhigtay mid aad u walwalsan. Waxay ka baxday guriga iyadoo soo martay albaabka dambe si ay hawo u qaadato. Keliya waxay maqashay shanqar yar. Markay raacday bartamaha beerta, waxay heshay buufin casaan ah oo uu ku dhegan yahay furo iyo qoraal yar oo kusoo dhaweynayo guriga. Dhan kale, Alan iyo Alice waxay baarayeen guriga, waxayna heleen qolkii carruurnimada ee Jane. Waxaa jira qol kale oo ay lahayd walaasheed. Alanna waa inuu helaa furaha qarsoon si uu u furo qolkaas. Gudaha waxay ka heleen sanduuq muusig oo duug ah oo Alice ay furi karin iyo alaabo kale oo ay ku ciyaari jireen markay soo baxayeen. Alan wuxuu furihii ku iloobay gudaha, albaabkiina isagaa isxiray. Maalintii xigtay qoysku waxay aadeen inay soo baaraan magaalada ku dhow. Jane waxay booqatay dukaan qadiimi ah, halkaas oo dukaanka ay Jennifer si dadban ugu tustay bog wargeys oo sanadkii kun sagaal 1985-tii ahaa, kaas oo ka sheekeynayay musiibadii, uuna ku qoran yahay muuqaal tilmaamayo in Jane laga yaabo inay mas-uul ka ahayd. Daqiiqadaas Jane waxaa soo wacay Liam, sababtoo ah waxay ahayd inay ballan lahaadaan maanta. Liam wuxuu u sheegay inuu ku faanayo inay ka shaqaynayso xasuusteeda, laakiin wuxuu kaloo ku dhaartay inuu joogo xafiiskiisa, taasoo ka hor imaanayso xaqiiqda ah in Jane ay hadda isaga ku dhex arkayso dukaanka. Markay telefonkii dhigtay, Jane waxay bursatay Liam oo ka baxay dhismaha uuna galay meel dhismo coos ah oo lagu dhex lumo, halkaas oo ay ku dhex luntay. Iyadana waa ayna ka quusatay. Ugu dambeyntiina waxay ka baxday meeshaas iyadoo jebisay mid ka mid ah derbiyada dhismaha. Kadib Jane waxay ku carartay baabuurkeeda, halkaas oo ay ka heshay sanduuq kale oo yar oo sugaya ayada. Markii hore waxay isku dayday inay iska indhatirto, laakiin xiisaha ayaa ka xoog batay oo ka dhigayay inay furto. Si kastaba ha ahaatee, sanduuqa dhexdiisa Jane waxay ka heshay sawir jab ah oo ay ku arki karto nafteeda markii ay yareed, hooyadeed oo wejiga ka xiran yahay iyo Suseye oo noqotay walaasheed iyadoo guriga joogto. Hurdada Jane waxaa kasoo dhex gashay Alice, taasoo ka codsay inay aamusto sababtoo ah way maqashaa iyada. Iyadoo wareersan, Jane waxay raacday Alice ilaa qolkii Susea, halkaas oo ay ku aragtay xasuus hooyadeed oo siinayso walaasheed sanduuqii muusig ahaa. Si lama filaan ah gabadheeda ayaa tiri, "Alice run ahaantii halkaas ma joogto hadda." Ruuxyadii hooyadeed iyo Susea ayaa u soo jiitay dhanka Jane, taas oo dareentay in Susia ay gacanta ku hayso bir. Iyadoo baqayso, Jane waxay u carartay qolkeedii hore, halkaas oo ay ku aragtay nafteeda markii ay yareed, waxayna gacanta ku haystaa mashiinka timaha lagu xiiro. Iyadoo quus taagan oo baqayso, Jane waxay ku laabatay qolkii weynaa si ay Alan u toosiso, laakiin isaga uu iska hurdayay, halka Susia ay kasoo garguurinayso sariirta hoosteeda iyadoo leh Jane waxay u timid inay hesho iyaga. Jane waxay u carartay inay ku dhuumato armaajada, laakiin Susia halkaasna way ka heshay. Dagaal badan kadib, Susia waxay ku dhacday dhulka iyadoo Jane ay qoorta ka ceejinayso. Daqiiqadii Jane ay indhaha isku qabatay, waxay isku aragtay iyadoo joogta qolka Alice, gacmaheeduna ay qoorta kaga ceejinayso gabadheeda. Alice way soo toostay, waxayna hooyadeed ka saartay xaaladii maskax wareerka ahayd ka hor intayna u dirin qolkeeda, halkaas oo Jane aysan ku arkin Susia mar kale, laakiin ay dhulka ka heshay qalabkii yaraa ee ciyaarta. Maalintii xigtay, Jane waxay u tagtay Patrick si ay jawaabo ugu dalbato. Patrick wuxuu u sharxay in walaalkiis uu ahaa nin qamriga cabo oo hanaaq badan, laakiin uu si adag u shaqayn jiray, uusan marnaba dhaabicin qoyskiisa. Nasiib daro, qofka keliya ee og waxa dhacay maalintii musiibada waa Jane lafteeda. Mar dambe intii lagu guda jiray quraacda, Alice waxay dareentay in Jane ay daalan tahay, waxayna tiri way ka xun tahay in Susia ay xalay soo jeedisay. Laakiin ka hor intayna Jane weydiin waxa ay ula jeedo, Alan ayaa u yimid. Jane waxay ka codsay inuu Alice kaxeeyo. Waxay u malaynaysaa in gurigu ka dhigayo inay dareento xaalad kasii daran, marka waxay rabtaa inay guriga ku laabato kadib marka Alice ay hesho waxa ay rabtay. Markii Alan iyo Alice ay baxeen, Jane waxay tagtay qolkii Susie iyadoo ku furtay furihii la socday buufinka. Kadib markii cabaar fiirinaysay, waxay daaqada ka aragtay Susia oo galaysa qolkii qadiimiga ahaa, waxayna go'aansatay inay raacdo qolka dhexdiisa. Jane waxay ka heshay qol caruureedkeedii hore oo go'ayaasha ka samaysnaa, kaasoo leh sanduuq ay ku jiraan waxyaabo kala duwan sida daawadii neefta ee Susia, mindi yar iyo furo yar oo Jane ay qaadatay. Si lama filaana, Susia ayaa soo muuqatay si ay ugu sheegto Jane inaysan halkaas joogin ee ay tahay inay dhuumato, sababtoo ah bahalkii ayaa soo socda. Markaas kadib Susia ayaa Jane ku hagtay qolka go'ayaasha ka samaysnaa, waxayna u sheegtay inay cararto. Jenna waxay samaysay ilaa ay go'ayaashii iska feeday oo ay is aragtay iyadoo joogta beerta bartankeeda. Dhulka waxaa yaala sanduuq furan oo ku jira mashiin timaxiirid oo duug ah. Dhan kale, Alice waxay u sheegtay Alan riyooyin qariib ah oo ay aragtay. Haweeney waayeel ah ayaa u sheegtay in Jane laga yaabo inay dhaawacdo, laakiin Alice ma aaminsana, sababtoo ah waxay og tahay in khatarta rasmiga ay tahay bahalka qolka jiifka ku jira. Saacado kadib, qoysku waxay bilaabeen inay alaabtooda xirxirtaan, iyagoo aan ogeyn in Liam uu meel fog kasoo fiirsanayo. Jane ma joojin karto fiirsashada sawirkii xasuusta ahaa, waxaana ka dhex galay markay maqashay Alice oo u cararayso dhanka qolkii qadiimiga ahaa. Markay u raacday halkaas, Jane waxay ogaatay inay dhab ahaantii tahay Susiya, taasoo u sheegtay inaysan u ogolaan karin inay baxdo. Si lama filaana, Alice-tii dhabta ahayd ayaa gadaasheeda kasoo muuqatay. Jenna aad ayay u welwelsan tahay oo ay u baqaysaa ilaa ay si mir la'aana u ceejisay Alice. Nasiib wanaag, Alan ayaa soo muuqday ka hor intayna waxba ku samayn inta Alice ay guriga u carartay. Alan ayaa bilaabay inuu ku qayliyo Jane dhibka u geystay gabadhooda. Si lama filaana waxay arkeen mindidii yareed oo taalay qolka qadiimiga ah oo ku mudan mid ka mid ah cagta baabuurka. Jane waxay ku dhaartay inaysan iyada samaynin. Doodiina waxaa hakiyey markii Alice ay si lama filaana ugu qaylisay guriga dhexdiisa iyadoo caawinaad weydiistay. Markii waalidkeed u tageen, waxay u sharaxday inuu bursanayay nin ay ugu wacday bahalka sariirta hoostiisa, kadibna neefta ayaa qabatay. Tani waa markii ugu horreysay ee ay dhacdo, laakiin Jane way aqoonstay, sababtoo ah Susiya ayaa sidan oo kale ahaan jirtay. Alan ayaa Alice qaaday oo uu ku orday jaranjarada. Keliya wuxuu arkay in albaabka hore uu xiran yahay. Jane waxay xasuustay hadalkii Susiya, dib ayayna u aragtaa, taas oo markiiba albaabka furtay, sababtoo ah ruuxdu waxay rabtaa oo keliya inay iyada joogto. Inta Alan uu baabuur waddada maraya ka codsaday caawinaad si Alice isbitaalka loo geeyo, Jane waxay baartay guriga si ay jawaab u hesho, waxayna heshay.
Warqad yar oo ay ku qoran tahay "Waa lagu bursanayaa." Suusiya ayaa soo muuqatay, waxayna ku hagtay qolkeedii, halkaas oo Jane ay ku furtay sanduuqii muusiga iyadoo isticmaalayso furihii yaraa ay qolka ka heshay. Gudaha waxay ka heshay laba bombale oo aroosad ah oo la mid ah kuwii loogu keenay sanduuqii yaraa iyo jabkii kale ee sawirkii, kaas oo muujiyay in Liam uu yahay aabbaha Jane. Intayna fahmin macnaha midan, Suusiya waxay Jane u sheegtay inay ku dhuumato sariirta hoosteeda, sababtoo ah bahalkii ayaa soo socdo. Daqiiqadaasna Patrick ayaa soo galay qolka isagoo hadiyado u keenay Suusiya oo ku dhex jira sanduuqyadaas yaryar. Jane waxay ka carartay qolka jiifka iyadoo ka baqayso waxa soo socdo, laakiin Liam ayaa soo muuqday oo u sheegay inay isdejiso si ay ugu dambeyntii u fahanto. Waxaa soo baxday in Patrick uu yahay bahalkii. Mar kasta oo uu gabdhaha ilaalinayay, wuxuu imaan jiray qolka Suusiya, wuxuuna u geysan jiray xadgudub galmo. Habeenkii masiibada, Jeenti yareed waxay ku dhuumanaysay sariirta Suusiya hoosteeda, waana inay wada aragtaa wax kasta. Waalidkood waxay guriga yimaadeen waqti hore. Liamna markiiba wuxuu ku seexday kursiga fadhiga. Hooyadeed oo noqotay Jennifer ayaa maqashay Suusiya oo isku dayeyso inay caawinaad weydiisato, waxayna aaday kor iyadoo bir gacanta ku haysato. Isla markii Patrick uu arkay, wuxuu kula dagaalamay birtii ay wadatay. Mar ayay ku dhufatay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu u dilay si arxandaro ah isagoo dhulka ku tuuray si ay Jane u aragto. Xaaladii naxdinta lahayd waxay keentay in Suusiya ay neefta ku xiranto, laakiin intii uu caawin lahaa, Patrick wuxuu bursaday Jeentii yareed, taasoo isku dayeysay inay baxsto. Liam ayaa ugu dambeyntii buuqa kusoo kacay. Jeentii yareed waxay ku dhuumatay musqusha, waxayna qabsatay mashiinka timaha lagu xiro. Markii Patrick uu soo dhawaaday, waxay ku dhaawacday mashiinka ka hor inta ayna mar kale ka ordin. Markay jaranjarada kasoo degaysay, Jane waxay isku dhaceen Liam, taasoo keentay in labadooduba dhulka ku dhacaan. Dhicitaanka xooga badnaa wuxuu markiiba dilay Liam. Jenna madax ayuu ka dhaawacmay, taasoo sharxaysa xasuusbeelka. Kadib markii uu arkay walaalkiis oo dhintay, Patrick wuxuu u tagay inuu Suusiya fiiriyo, laakiin iyadana daawadii ayaa ka dahday, sidaa darteed neeftii ayaa dishay. Si uu dhibka ugu baxsado, Patrick wuxuu qabsaday qalabkii uu hooyada ku dilay, wuxuuna u geliyey gacanta Liam ka hor inta uu bixin. Muddo yar kadib Jane way kacday. Naxdintii ay aragtay aabaheed oo dhintayna waxay ka dhigtay inay aad u cabsato oo ay u cararto si ay geeska ugu dhuumato, halkaas oo ay askartu ka heleen mar dambe. Hadda Liam wuxuu sharxay inuusan Jane waxyaabahan si toosa ugu sheegin, sababta ah wuxuu u baahnaa inay halkan joogto iyadoo ooyeysa. Jane waxay raaligelin siisay qoyskeeda. Waqti xaadirkan, markii Alan uu ugu dambeyntii soo laabtay, wuxuu u sharxay in Alice ay fiican tahay, laakiin uu ugu soo tagay Patrick, taasoo Jane ka dhigtay inay ka walwasho badbaadada gabadheeda oo ay ku khasabto inay wadaan baabuurka isagoo mindidii yareed ay ku jirto. Dhan kale, Patrick wuxuu bilaabay inuu si aan habbooneyn ula hadlo Alice, isagoo ka dhigayo inay ballan qaado inaysan qofna u sheegi doonin ciyaarta uu tusi doono, isagoo si lama filaana ugu yeeray Suusiya. Markuu maqlay Alan iyo Jane oo yimid, wuxuu qabsaday qori, wuxuuna Alice geeyey maqaasinka isagoo xabad kusoo riday Alan kadib markii uu isku dayay inuu usoo dhawaado. Maadaama Patrick uu iska fiirinayo Alan oo keliya, Jane waxay ku guulaystay inay gadaal ka soo marto iyadoo uusan dareemin, waxayna ku dhufatay badeel. Daqiiqado kadib Patrick wuxuu kusoo toosay qolkii Suusiya isagoo gacmaha ka xiran. Jenna waxay ugu tagtay halkaas iyadoo albaabka ku xirtay si ruuxyadii halkaas joogay ay ugu dambeyntii uga aargudsadaan. Hadda oo xasuusteedii soo laabatay, Jane wax dhib ah kuma qabto booqashada qabriga qoyskeeda, halkaas oo ay kaga tagtay sawirkii hore si ay u xirto cutubkan waayaheedii hore ay nolol ka fiican ula bilowdo Alan iyo Alice. Dhan kale, gudaha gurigii duuga ahaa ee beerta, qofna ma maqli karto Patrick oo ku qaylinayo "Icaawiya." Filimkan waxaa lagu magacaaba Lavender. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.